Calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu isagu cidduu doono mulki siiyo oo boqor ka yeelo, cidduu doonana mulkiga ka qaado, cidduu doono ciseeyo oo cize iyo sharaf iyo khalabo iyo gacan sarrayn u yeelo, cidduu doonana dulleeyo. Ilaahay waa facaalu lima yuriid, wuxuu doono waa u samayn badan yihi. Ilaahayna waxaa loo sugayaa afcaashiisa ayaa loo sugaya. Wuxuu leeyahay afcaal xaqiiqiya u sugnaatay oo xaqiiqatan Ilaahay wax u sameeyo. Afcaasha Ilaahayna mashii'adiisay ku xidhan yihiin. Afcaalullah waxay ku xidhan yihiin mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay. Saas aawadeed baa ficil kasta marka la sheego aayaddan waxaa la socda mashii'adii. Tu'ti lmulka man tashaa'u, marka iitaagii mashii'a la socota. Siinta uu Ilaahay bixinayo mulkiga wuxuu ku bixinayaa bimashii'a, doonis. Siibista uu mulkiga cid ka qaadayo ka siibayo wuxuu ku siibayaa doonistiisa iyo mashii'adiisa qadariga ah. Cidda uu cisaynayo, cidduu dullaynayo, mashii'ada Ilahay bay ku xidhantay. Sifaatka Ilahayna waxaa loo qaybiyaa sifaat daatiya iyo sifaat ficliya. Sifaatka ficliga ah ee Rabbi u sugnaaday waxay ku xidhan yihiin mashii'ada Ilahay, waa sifaat ikhtiyaariya. Ilaahay mashii'adiisa iyo ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa iyo doonistiisay ku xidhan yihiin. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Ha la yaabin erayga markay culammadu ay leeyihiin afcaalullahi alikhtiyaariya, afcaasha Ilaahay ikhtiyaariga ah, waayo lafdatu likhtiyaar dee Qur'aankay ku soo aroortay. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar, Rabbigaa waa abuuraya wuxuu doono, waana marka waxa weeye dooranaya wuxuu doono. Marka lafdatu likhtiyaar Qur'aanka saasay ugu timi. Waxaa laga yaabaa sifaadka marka laga hadlaayo inay bacdu naas ay qariibsadaan oo yidhaahdaan maxaa masaadir loo sheegaya, ila masaadir ma soo aroorini. Oo lafdiga waxa weeye iczaaz iyo idlaal iyo yacni waxa weeye mashii'a iyo iraade iyo yacni lafdatu iraada maxaa loo odhanaya? Iraada miyaa Qur'aanka ku haysaa? Yuriidu iyo araada baa la hayaa. Marka lafdatu iraada oo masdarkii ah maxaa loo sheegaya? Istiwaa maxaa loo sheegaya? Nuzuul maxaa loo sheegaya? Iitaa maxaa loo sheegaya? Maxaa loo sheegaya ikhtiyaar? Maxaa loo sheegaya khalqi? Yacani alfaadda noocaasa maxaa markaa loo isticmaalaya? Taa jawaabteedu waxay tahay say ahlucilmigu yidhaahdeen, ficilkan markaa la sheegay Allah inoo sheegay ayaa masdarkii koobsanaya oo macnihii masdarku ku jira, waayo waa juz macnaha ficilka ka mida masdarku. Maadaama macnihii ficilka uu ka mid yahay, masdarkii waa tadamunaya. Marka wax qariibnimii kuma sugna in lafdatu iraada la isticmaalo, ama lafdatu qudra la isticmaalo, ama lafdatu ikhtiyaar la isticmaalo, ama lafdatu nuzuul la isticmaalo, ama lafdatu istiwaa la isticmaalo, ama lafdatu ikhtiyaar la isticmaalo, waayo ficilkii ayaa koobsanaya. Walficlu maa dalla calaa zamaani wa masdarin dalaalata iqtiraani. Ficilkuna muxuu tilmaamayey? Macno masdar iyo macno zaman buu tilmaamayey. Yacni labadaas ayuu markaa faa'iideynay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal afcaasha Ilaahay ee ikhtiyaariga ah ayaa laga qaadanaya aayaadka in la sugo ayaa laga qaadanaya, waana sifaat Ilaahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya mashii'ada Ilahay inay ku xidhan yihiin ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in cid kasta oo ama mulki ama cizo ama heshay inuu Ilaahay uun siiyey, miduu isagu iska helay maaha. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Yacni waxa weeye Ilaahay baa bixiyey, Ilaahay baa siiyey. Marka cizi haddii la doonayo xagga Ilahay waa in laga doonaa. Ciziga inaad makhluuq ka doonto, inuu makhluuq ku cizeeyo inaad doonto raadisa ma aha. Ya ayabtaguuna alciza, ma cizay marka waxay doonayaan? Yacni cizadu Ilaahay bay u sugnaatay. Marka cizada xagga Ilaahay waa in laga doona, cisada xagga Ilaahay waa in marka waxa laga doona.